Ku xidh albaabkii markaad xidhayso, ha iska xidhin uun bas adoo shib ah. Maxaad samayni? Waad xidhi, maxaadna dhihi? Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa baan ku xidhay. Waa saad markaad cunaysa maxaad tidhahdaa? Bismi illaahi. Maxay ka dhigan tahay? Bismi illaahi aakulu wa ashrib waay. Magaca Ilahay baan ku cunahayaa, magaca Ilahay baan ku cabahayaa. Kana waxa weye magaca Ilahay baan ku xidhayaa wey. Bismi illaahi wadkur isma Allahi. Maxaa jira? Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaabo, muqlaqan, la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Bismi illaahi. Albaab markii la xidhayay bismi illaahi lagu xidhay, ma furahayo intuu shaydaan yimaado, ma furahayo. Xataa hadduu guriga dhex joogo, meelaha dhex fadhin mooye, ma furi karo oo intuu baxo iskama furahayo. Laakiin haddaan bisinka lagu xidhin, waa iska furi karaa, waa ka bixi karaa. Saas. Fa ina shaydaana laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaabo, muqlaqan, xidhan weeye. Wadfi, waxaad baktisaa, misbaaxaka, faynuuskaaga baktiye. Waidaa wadkur, waxaad xustaa, isma Allahi calayhi. Markaad faynuuska baktinaysana bismi illaahi maarata ku baktiya isagana. Wakhamir, waxaad dabooshaa, inaaka, weelkaagana dabool, walow bicuudin, wax kale haddaad weydo, bicuudin ba aad ku dabooshide, tacriduhu, walow bicuudin tacriduhu, aad dul saarayso, caleyh, korkiisa. Wadkur isma Allaahi calayhi. Weelkaaga markaad dabooleysana daboolka saaro, bismi illaahi dhe. Wax kale ood weyda, wax kale haddaad weydo, qori intaad qaado dhuuban korka ka saar, markaasa bismi illaahi dheh. Markaa weelka waa ku daboolan yahay. Qorigaas aad saartay weelka korkiisa eed bismi illaahi tidhi, shaydaan uma soo dhawaanayo, aagaarka ma soo marayo. Laakiin qori keligiis aad saartay, de shaydaanka maxaa ka celin? Ilaahay buu la coloobay shaydaanku. Mar hadduu shaydaanka la col bismikiisa wixii lagu maarata lagu qabtaayo waa ka fogaanaya. Marka geedka saar bismi illaahi, daboolka weyn saar bismi illaahi, saas war adiga Ilahay magaciisa kaasho waa ko. Waidaa yani waawkic, waxaad xidhaa, siqaaka, sibraarkaagana xidh. Wadkur isma Allaahi caza wajalla, Ilaahay magaciisana ku xidh. Markaad xadhigga ku dhuushinaysa weelkan, bismi illahi ku xidh, ku xidh. Marka arrintaas oo dhan waxaa weeye waxay daawo ka tahay inuusan shaydaanku maarata uusan cabaynin, uusan faydaynin, uusan furaynin maarata wax bismi illahi lagu xidhay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alkhabari, khabarkan isagaa, walaysa bitamaamihi, xadiidka dhamaystirkiisa maaha. Qaala wuxuu yihi: faina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaabo, halaqan, xidhan, albaab xidhan oo bismi illaahi lagu xidhay ma furahayo. Ko walaa yaxullu, ma furahayo, wikaaan, weel xidhan oo xadhig lagu jiido maarata afka laga xidhayna ma furahayo. Walaa yakshifu, ma faydahayo, inaaan, weel dabool la saarana ma furahayo, oo maarata weelka isaga ma faydahayo. Waa markii intaas oo dhan bismi illahi la dhiha wey. Wa ina alfuwaysiqata, baasha jiirka la yidhahday, tudrimu, way gubtaa, cala annaas, dadkana, baytahum, gurigooda, ama buyuutahum, guryahooday ku gubtaa. Berigi hore waxaa la shidan jiray bahashan xaydha ah baa inta saas loo dheereeyo oo salka meel fadhisan loo sameeyo ayaa la shidi jiray. Shaydaankaa soo qodayn bahashaa jiirka oo wuxuu u keeni hilib, ila bahashan hilibay way cuntahay. Markii ay qaaday jiidi, marka wixii waa hilib, way jiidi. Markay jiida dabka waa raacaya, gurigii bay dhex gelinaysaa, marka gurigii saas ku gubanaya. Marka bahasha markii waxaa lagaga badbaadi karaa in la damiyo marka oo la baktiyo, maarata la baktiyo saas. Wa in alfawaisiqata tudrimu, way gubtaa, cala annaas, dadka waxay ku gubtaa, baytahum, gurigooda, aw buyuutahum, guryahooda wey. Qaala xadathana Musadad wafudayl bni Cabdilwahaab Asakriyu qaala waxay yidhahdeen: xadathana Xamaadu can Kasiir ibna Shundayr can Cadaa can Jaabirin bni Cabdillaahi radia allahu canhu rafacahu, isagoo xadiidka kor yeelay oo nabiga gaarsiinaya. Qaala wuxuu yihi: Wakfituu, reeba, sibyaanakum, ciyaalkiina, cinda alcishaai, maqribka agtiisa. Markay qoraxdu ay sii dhacayso ee qoraxdu godka sii gelayso ee shaacu soo madoobaanaya, qoraxdu ay madowgii habeenkii maalinta iftiinkeediiyo habeenkii ay isdhex galaan, maaratay iftiinkii mugdiga isdhex galaan, marka iyadaa carruurtiina reeba. Wakfituu, waxaad reebtaan, sibyaanakum, caruurtiina, cinda alcishaai, cishaa agtiisa, cinda alcishaai. Wa qaala Musad wuxuu yihi: cinda almasaai, bedelkii mana cishaa masaai galabtiida. Fa ina liljinni, jinniga waxaa u sugnaaday, Intishaaran faafitaan. Shaydaanku wuxuu leeyahay xilligaa isagaa waa baahaya, waa kala yaacaya, shaquu qabsanayaayo, yani ciidamada baa la kala diraya waay. Intishaaran baa u sugnaaday iyo wakhadfatan dafitaan. Marka iyada wuxuu samaynayaa shaydaankii faafitaan iyo ciidamada, waa ciidamo la kala diraye, wuxuu bixitaan iyo inuu wax dafo, socod la diro oo maaragtay meel loo diray oo u yaacayo, iyo dafitaan marka iyadaa inuu wax sii qaato oo uu xambaarto, labadaba waa leeyahay. Marka iyadaa carruurta yaa ladinka qaadanna, carruurta min reerta waayo. Markaasoo shaydaanku idinka derderin, miduu derderay iyo oo uu jiido iyo miduu qaato yuusan ka dhigan carruurtii reerta. Marka carruurtiina fa ina lijinni waxaa usugnaatay intishaaran, faafitaan iyo baahitaan uu baaho oo uu dhulka ku yaaco. Wakhadfatanna way usugnaatay dafid uu wax dafo oo waxdo ama boobo maal. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala wuxuu uhi xadathana Alacmash can Abi Saalix can Jaabirin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi nabi maci sala allahu calayh wasalam, fastasqaa, nabigu waa waraab dalbay, waxaa laysoo waraabiyu yidhi maarta. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi min alqowmi ka mida, alaa nusqiika, miyaanaan ku waraabeynin nabiidan, nabiid ma kuu keenaa? Qaala wuxu uhi balaa, haa ii keen. Qaala wuxuu uhi fakharaja rajulu, ninkii baa baxay, yashtadu isagoo ordahayo xag gurigoodii aaday. Fa jaa wuxuu la yimid biqadaxi fiihi nabiidun, weel uu ku jiro nabiid uu ku jiro ayuu keenay. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, alaa khamartahu, maxaad usoo dabooli weyday weelkan afka banaan aad keentay, maxaa dabool afka wax uga soo saari weyday? Saasaa fiicane, ila wax alla wixii duulahay iyo wixii dhacay o dhan baa ku dhacahaya, marka maxaa dabool usoo saari weyday? Aadaabta iyo sida anshaxa uu yahay iyo sida quman baa ninkan loo sheegaya maarata inay fiican tahay daboolka weelka aduu daayo inuu maarata weel daboolan yahay xafidan. Walow an tacrada calayhim cuudan, aad bal qoriba saa usoo saartid, maxaad wuxuun soo saari weyday? Qoriganu markuu wax tarhayo ee uu nacfi yeelanayo ee dabool uu noqonayahay waa marka bismillahi lagula daboolo, maarata lagula daboolo, markaas dabool noqon karaa. Laakiin haddaad qori keliis ka saarto, shaydaan waxba kama taray wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, qaala Asmaciyu, Asmaci baa wuxuu yidhi, tacriduhu calayhi, kaasoo aad korka aad ka saaraysa waay. Qaala xadathana Saciid bn Mansuur wa Cabdillaahi bni Moxamed Annufayli wa Qutaybata bni Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Muxamedin can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yustacdabu lahu lmaau, biyo ayaa loo, biyo macaan baa loo raadin jiray. Yustacdabu lahu waxaa loo raadin jiray, yustacdabu lahu lmaau, biyo macaan baa loo raadin jiray, min buyuuti suqaa, meeshaa suqa la yidhaahdo ayaa looga keeni jiray. Min buyuuti suqaa ayaa looga keeni jiray, waa meel tuulo aho ceel biyo macaan uu ku yaalay waayo. Qaala Qutaybatu baa wuxuu yihi, hiya caynun, waa il, baynaha wa bayna almadiinati, iyada iyo Madiina waxaa udhaxaysa yowmaani, laba maalin socod ayaa udhaxaysa. Halkaasaa nabiga biyo macaan loogu raadin jiray, oo Madiine biyaheedu waxay ahaayeen biyo yani cusbo aho dhanaan bay ahaayeen oo dadku aad ugu noolaan karin. Saa darteed baa meesha biyo la cabo, yani cabitaanka bes loogu talagalay ayaa halkaas laga keensan jiray. Marka nabiga meeshaasa biyaha macaan loogu dooni jiray wey. Aakhiru kitaab alashriba, ashriba halkaasaan ku dhamaynay kitaabkeedii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalu kitaabi aladcima, wuxuu baab yahay kitaab aladcima. Baabu maa jaa wixii yimid fii ijaabati dacwati, yani yeeritaanka uu qofku ku yeedho oo uu sooriyeeyo oo uu sooryada uu kugu yeedho ayuu u baab yahay wixii ku yimid. Waxaas ha ahaaba maaragtay heer degayo aroos ha ahaado ama mid kale caadi ha noqotee, yani qofku xurmeeyey inaad xurmadiisii maarata wixii ku yimid. Baabu maa jaa fi ijaabati dacwati, in la yeelo oo qofkii kuu yeedha aadan diidin. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama Alqacnabi can Malikin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam id duciya qaala wuxuuhi nabigu, idaa duciya markii loo yeedho axadukum midkiin haddii loo yeedho ila alwaliimati, haddii loogu yeedho aroos, falyatihaa ha tago waliimo soorye la sameeyey. Ila alwaliimati soorye markii loogu yeedho falyatihaa ha tago. Qofka idinka idin ka mida markii soorye loogu yeedha qofkaa isagaa ha tago oo yuusan diidin, qofkii ha tago weeyaan. Qaala xadathana Makhlad bni Khaalidin qaala xadathana Abu Usaamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam bimacnaahu, xadiidkaan soo maray macnihiis oo kale. Zaada wuxuu ziyaadiyey, fain kaana mufdiran, hadduu yahay qofkaas loo yeedhay qof afuran, falyadcamha cuna weeye oo markuu doone. Wain Kaana hadduu yahay saa'iman mid soomana, falyadcuu, ha duceeyo, ha duceeyo. Haddii uu afuran yahay ha cuno raashinkii, haddii uu maaragtay uu sooman yahayna ha duceeyo, laakiin mar kastaba qofkii u yeedhay ha raaco waay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaaq qaala wuxuu ihi akhbaranaa Macmarun can Ayuubin can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa dacaa axadukum, midkiin hadduu u yeedho, akhaahu, walaalkiis hadduu u yeedho, falyujib, ha ajiibo, cursan kaana aw naxwahu, ama aroos ha ahaado waxa loogu yeedhayo ama wax kale ha ahaadee, wixii loogu yeedhayba ha ajiibo waay. Qaala xadathana Ibn Musafa qaala xadahanaa Baqiyatu qaala wuxuu ihi xadahanaa Azubaydiyu can Naaficin biisnaadi Ayuub macnaahu. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir qaala xadathana qaala akhbaranaa Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxu qaala rasul sala allahu alayhi wasalam: man duciya, qofkii loogu yeedho oo weliime loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo, qofkii u yeedhay ha ajiibo. Fain shaaa, hadduu doon, dacima, wain shaaa, hadduu doon, taraka. Yacni mar kastaba markaad meesha tagto kama laazimayso inaad wax cunto, ee waxa lagaa rabaa maxaa weeye? Qofka kale walaalka ah yeertaanku ku yeedhay inaad ajiibtood tagta meeshiisi. Haddaad markaa qof wax u baahan aadan ahayn oo darisan tahay, hade waad iska joogi oo waxba cuni maysa. Haddii laakiin aad u baahan tahayna waad cunaysaa. Haddii aad ka yaabayso qofku inuu dhibsado oo raashinkii waad maarata aan kuu keliya kugu talagalay waad cuni weyday aad ka yaabaysana, hada markaa waa inaad usataabato waay. Fain shaaa dacima wain shaa taraka. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidka. Qaala xadathana Durust bn Ziyaad can Aban ibni Taariq can Taariq can Naaficin qaala wuxuu ihi qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man duciya, qofkii loo yeedho oo sooryo loogu yeedho, oo falam yujib, aan ajiibin, faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuu caasiyey. Qofkii kuu yeedhay ee walaalka ah ee sooryo kuugu yeedhay haddii aad diido, man duciya, qofkii loo yeedho, falam yujib, aan ajiibin, faqad casa Allaha warasuulahu, saas waay. Waman dakhala, qofkii gala calaa gayri dacwatin, isaga oon loo yeedhin, dadkii loo yeedhay uu ninkii iska soo raaca, dakhala, waa galay qofkaasi, saariqan, xaal uu yahay mid tuug ah oo cabsanhaya oo maarata dhuundhuumanhaya ayuu soo galayaa. Wakharaja, waa baxayoo, muqiiran, xaaladu yahay mid wax boobay, madax boobay. Ilan isaga looma yeedhin, raashinka inuu cunana looguma talagelin. Mar haddii uu meesha soo galay, hadda markuu soo galay nin tuug eeg buu ahaa, markaaduu baxayana nin wax boobay oo maarata caloosha wax ku ritay la tegay oo kale waay. Xadiidku waa daciif baa dhalay, laakiin jumladaa hore shaahid baynu helin haddii ilaha yidhahdo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Aabaan ibn Taariq ninka la yihahdayo majhuulun, waa nin majhuul ah, nin majhuul oo la aqoonin weeyaan buri. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Ibni Shihaabin can Alacraj can Abi Hurayrata anahu kaana waxaa yaquulu ka yidhaahdaa: sharu dacaami, dacaamkan ugu shar badan, waa Abu Hurayra dhahaya, mawquuf caleyh, can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra anahu Abu Hurayra kaana waxaa yaquulu ka yidhaahda: sharu dacaami, dacaamkan u shar badan, dacaamu lwaliimati, waa allabariga sooryada weeye laysugu yeedhahayo oo yudcaa loogu dhawaaqayo laha iyada alaqniyaau, dadka haniyada ah, dadka aan uba baahnayn loogu yeedhahayo, taa ayaa shar ugu dar badan. Maxaa raacay intaas? Wayutraku lmasaakiinu, dadkii masaakiinta ah ee u baahnaana laga tegahayo. Hadda waa lagu sharaf doonanayaa dadkaasaa lala leebel yahayo, maarata waxaa lagu sharaf doonanayaa dadka waaweyn ee wax leh ee hantida haysta ayaa loo yeedhaya maarata. Marka masaakiinta waa laga tegaya, laakiin masaakiinta waa uga baahan. Marka labadaba u yeedh, hadda masaakiinta kale, yani tujaarta keliya ha u yeedhina. Wayutraku lmasaakiinu, masaakiinta waa laga tegaya. Waman lam yati, qofkaan imanin, addacwata, dacwada aan imanin, faqad casa Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuu caasiyey. Xadiidka Ibn Maaja wuu wariyey, waana muttafaq mawquuf ah oo Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen isagoo mawquufa. Waxaa kaloo isagoo marfuuca wariyey Muslim baa keligiis isagoo marfuuca wariyey. Muslim isagoo marfuuca buu wariyey, mawquufna wuu ku wariyey, Bukhaarina mawquufna wuu ku wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey isagana. Marka waman lam yadcu, waman lam yaati addacwata faqad casa Allaha warasuulahu. Markaas qaybtaas waxay leedahay shaahidkaa yay leedahay maarata xadiidka hore qaybtiisa hore maarata waa in xadiis waa ku asaxday, laakiin qaybtana waman dakhala calaa gayri dacwatin, ninkii dacwo la-aan soo gala oo meesha isagoo loo yeedhi iska soo gala, Dakhala waa soo galay saariqan wakharaja mugiiran, isagoo oo maaragtay wax weeraray oo wax boobayna wuu baxay. Intaa iyadu ma laha shaahid ma laha, laakiin waa laga fiican yahay meel aan lagaaga yeelin inaad tagto ood maaragtay aan raalli lagaaga ahayn inaad tagto ceeb waa. Baabu fi istixbaabi alwaliimati linikaaxi, qofku markuu wax guursado inuu sameeyo weliima uu sameeyo, istixbaabkeeda iyo ficnaanteeda ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Musadad waqutaybata bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaadu can Haabitin qaala wuxuu uhi dukira waxaa la sheegay taswiiju Zaynab binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxshin guurkeedii ayaa lasoo hadal qaaday cinda Anas bni Maalikin baa lagu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu ihi maa ra'aytu maana arkin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam owlama isagoo weliima sameeyey calaa axadin qof oo min nisaa haweenkiisa ka mid ah, isagoo weliimo haweenkiisa mid ka mida u sameeyey maana arkin buu ihi. Maa awlama wuxuu u sameeyey calayhaa korkeeda, maa awlama calayha yani calaa Zaynab, Zaynab wixii uu u dhigay oo weliime ahaa wax uu haweenkiisa ka mid ah oo uu dhigay ma garanayo, maana arkin buu ihi. Owlama waa weliimeeyeyoo fii shaatin buu ku weliimeeyey, weliime wuxuu ku weliimeeyey shaato, neef adhi ah ayaa la gowracay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa meesha ugu sarraysay ee haweenkiisa weliime uu sameeyo, maaragtay meesha ugu sarraysay wey, kuwa kale way kasii wada hooseeyeen. Marka Anas wuxuu leeyahay qof yani ka weliimo badnaa oo inta weliimadii uu u sameeyey maaragtay Zaynab uu u sameeyey ma arkin buu maaragtay. Wuxuu ku weliimeeyena muxuu ahaa? Shaato ayay ahayd maaragtay. Marka qofku waa inuu haddii uu guursado waa inuu maaragtay weliime uu sameeyo biqadri daaqati, lagu kalifi maayo ilaa fulaan wuxuu sameeyo kale hala sameeyo. Naas tabaru ma nihine, ninka 20-ka gaari isdabageliyey ee muxuu ahaa gaarigii la arkaba muxuu ahaa 2000 siinhaya ee intaasoo wakti ku bixinaya ee raashin war waxaa ma keni karno naayr muxuu ahaa inoo keen maarata dhowr wadaad inoogu yeedho kaliga shaahiya maarata kaliga shaahiya waxoogaa buskuda inoo keen, intaa way ku filaan kartaa weliimadii. Marka hebel baan ku dayn haddaad tidhahdo guurla-aan baad soo bixi sooma, gabadha hadday arrintaas sugto guurla-aan bay soo bixi. Isaguna hadduu yidhaahdo guur la-aan baa yani saas anoo sameynaynin maba guursanayo, isaguna guur la-aan soo baxa maaha. Gabaatiga baa isagana saasoo kale noocyo aan loo baahnayn. Xurmadu way fiican tahay, laakiin haddii uu xurmadu ay noqonayso mid hadda ka baxsan oo dad kale caqaba iyo dhibaato ku noqonaysa, arrintaas ma haboono waay. Marka wuxuu uhi maa ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam awlama calaa axadin min nisaa'ihi, isaga oo maarata u weliima sameeyey, maa awlama calayha wuxuu yani Zaynab u sameeyey awlama bishaatin, shaata ayuu sameeyey. Qaala xadathana Xaamid ibna Yaxya qaala xadathana Sufyaanu qaala wuxuu ihi xadathana Waa'il ibna Daa'uud can Abi Bakr can ibnihi Bakr ibna Waa'il weye can Zuhriye can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam awlama waa weliimeeyey Safiyata Safiya bisawiiqin bacbac iyo watamrin, bisawiiqin bacbac iyo watamrin, labadaas ayuu maaragtay yuu oogu weliimeeyey. Bacbaca waa taqaanaa soomo, saloolka haa, masagadan ama geley ha ahaato masagayar ha ahaatee, inta waxoogaa la yar qooyo daawaha la saaro ay daldilaacdo, ha kaas oo haddana lasii shiiday buu sawiiq noqonayaa. Kaasoo markii uu maarata walbalaadhay ila wuu jilcayaa lasii shiiday markaasuu sawiiq noqonaya. Bisawiiqin buu maaratay yuu ku weliimeeyey iyo watamrin oo weliba ahaa mid laga soo qaaday ciidanka laga soo qaaday asxaabi rasuulillahi laga soo qaaday ayuu ku weliimeeyey wey. Baabun fi kam tustaxabu alwaliimatu, imisaa fiican oo yani weliimada ma hal maalin baa yaa la cunaya raashinkeedi, mise 2 maalmood, mise 3 maalmood, mise in kasii badan, yani meeqaa haboono qofka dadka uu welimo oogu yeeri karaa. Baabun fi kam tustaxabu alwaliimatu. Qaala xadathana Maxamed almuthana qaala xadathana Cafaan ibna Muslim qaala wuxuu ihi xadathana Hamaamun qaala wuxuu ihi xadathana Qataadatu can Alxasan can Cabdillahi bni Cusmaan Athaqafi can rajulin acwara min Haqiifin, nin ilwaliijiye ah oo reer Haqiifa, yani ila yani isha leexinaya. Kaana yuqaalu la yidhahdo lahu isaga macruufan la amaano waay. Kaana yuqaalu la yidhahdo lahu isaga macruufan mid la amaano aho, yani dadka agtiisa waa ku ficnaa wey. Ay yusnaa caleyhi la amaano khayra khayr lagu amaano. In lam yakun hadduusan ahayn ismu magaciisu Zuhayr ibni Cusmaan hadduusan ahayn falaa adri maba garanhaye maa ismu magaciisu wuxuu yahay. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam alwaliimatu awalu yawmin xaqun. Xadiisku daciif weeye, la socda.
Alwaliimatu aw yani alwaliimatu, waliimadu awalu yawmin xaqun, inaad ajiibto maalinta u horeysaayo xaq bay kugu tahay. Maalinta u horeysa ee dadka maarata ay ku yeedhaan xaq wey. Wathaani macruuf, maalinta labaad haddii lagu yeedhana way iska fiican tahay, way fiican tahay, muxma. Walyawm athalith soo ma aha sumcatun wa riyaaun, waa istustus iyo issheegsheeg waaye, dadkoo laismaqashiiyo, dadkoo laystustuso, si fiican buu yeelay lagu yidhaahdo, dadka hadda aad is aragsiiso. Weliba saasna waxay kale kusii tahay qalbi jab iyo dhibaata kusii noqonaysaa dadka masaakiinta in arrinta yeeli karayn. Mid adig kula mid ah ama waxba dheerayn oo aan maarata hal maalin heerkiisa aan maarata aan samayn karaynin, weliima samayn karaynin, bal adigu waxaad isugu xijsanay ilaa 3 maalmood baad isugu xijsanaysaa. Marka maalintaas dambe waa subco iyo riye iyo istustus waaye. Ama maalinta hore waajibay tahay maarata xaq wey, maalinta labaadna way iska fiican tahay wey. Qaala Qataadatu, Qataada wuxu uhi waxadathanii rajulu baa ii warramay ana Sacid Musayib baa duciya loo yeedhay awala yawmin baa loo yeedhay faajaaba, maalintii u horreysay baa loo yeedho waa ajiibay. Waduciya waa loo yeedhay alyawm athaani, maalintii labaad haddana waa loo yeedhay faajaaba waa ajiibay. Waduciya alyawm athaalith baa loo yeedho falam yujib, muusa ajiibin. Wa qaala wuxuu yihi ahlu sumcati wariyaad, kuwan kale maarta waa dad istustus iyo yani ismaqashiin ku hawlan waay. Waxay ku hawlan yihiin inay dadka ismaqashiyaan ay maarata ay istusaan, taas ku hawlan yihiin. Marka wax la ajiiba maaha wey. Qaala xadahanaa Muslim, kan daciif waay, Muslim ibn Ibrahim qaala wuxuu uhi xadahanaa Hishaam can Qataadata can Saciid ibn Musayib bihadi alqisati qaala wuxuu ihi faduciya waxaa loo yeedhay. Qaala xadahanaa Muslim Ibrahim qaala wuxuu ihi xadahanaa Hishaam waa daciif aan dhahnay can Qataadata can Saciid ibn Musayib bihadi alqisati qaala wuxuu ihi faduciya waa loo yeedhay Saciid Musayib alyawm athaalith maalin saddexaad falam yujib ma uusa ajiibinoo waxasaba rasuula ninkii loo soo diray rasuulka ana uba uu quruxiyey maata gaxaan buu ku tuuray iyo qaruurax buu kusoo wuxuu ihi waroor naga tag, waxaa sheegi ma lehe saas ui maata. Marka waa inaan maalinta saddexaad inay wax furan ahayn, inay wax furan ahayn. Baabu lidcaami cinda alquduumi min asafari, qofku markuu safar ka yimaado inuu sooryo sameeyo, dadka u yimid inuu sooryo u sameeyo. Arrintaa baadiyaha waa laga isticmaalaa. Qofku markuu safar ka yimid dadkii heerihii uu safarka uga yimid inuu shaah iyo wax intuu u kariyo loogu yimaado. Laakiin magaalada dabeecaddaas ma qabto inta badan, inta badan dabeecaddaa ma qabto. In walba gurigiisa iska soo hululan cid ogaanaysa ma jirto. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Shucba can Muxaarib bni Dithaarin can Jaabirin qaala wuxuu ihi lamaa qadima nabiyu, nabigu markuu yimi sala allahu alay slam almadiinata, Madiina markuu soo galay, naxara waa gowracay jazuuran buu gowracay aw baqaratan ama neef lo'a buu gowracay, neef geeluu gowracay ama neef lo'ah oo dadkii dadkaa soo ziyaarinaya, dadkaa u imanaya, dadkaa soo booqanaya si hilibkaas ay maarata ay u cunaan. Marka waa inay mashruuc tahay qofka hadduu safar ka yimaado inuu maaragtay uu sameeyo sooryo iyo qalitaan iyo wax uu qawraco inuu sameeyo wey. Baabu maa jaa fi diyaafati, baabu maa jaa fi diyaafati, wixii martigelinta ku yimid, martigelinta wixii ku yimid dadka la martigeliyo. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Saciidin Almaqburi can Abi Shuraaxin Alkacbiy ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaynaya qiyaamada rumaynaya, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamayo. Dashow armayda may maqlaysaa? Ma aad maqlaysaa soo ma? Bas marka dhib male may maqlaysaan, anigu waan rafaaday. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Qofkii Ilaahay rumaynaya qiyaamada rumaynaya dadka martida u yimaad ha karaameeyo. Waa jaa-izatahu ha karaameeyo, yawmahu iyo walaylatan ama yawmahu iyo walaylatahu, habeenkii iyo maalintaa uu la joogo ha karaameeyo weeyaan, oo maalinta iyada martiqaadkooda ha hagaajiyo. Waxay kaloo noqonaysaa jaa-isatooda waa la irdaysan karaayo, falyukrim dayfahu ha karaameeyo, saas jaa-isatuhu yani jaa-isadiisuna sahaydiisuna yawmuhu iyo walaylatuhu waay.